خير الأنام قصيهم والداني، هم أهل ربي حاملو القرآن، يتلون قول الله في أحيانهم بدمي ونفسي أطيب الأحيان، يرجون من مولاهم من فضله، ولذا تلوا في السر والإعلان، ومع الملائك ماهر بتلاوة، أمن تتعتع فاز بالأجران. أترجة مثل المرتل كلما يتلو كلام الله في الأزمان، والله يرفع بالكتاب من اتقى، وهو الشفيع لصاحب الإحسان. كم نغبط التالي بأول يومه، وبآخر الليل ارتوى بقرآن. من يقرأ القرآن يحصد أجره، ما أثقل القرآن في الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 133aad ee suuratu Aali Cimraan. Ilaahay waxau ihi subxaanah: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Allah waxau ihi subxaanah: wasaaricuu, u degdega oo u kala dheereeya, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, dembi dhaafkaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, iyo wa jannatin, janno u degdega oo u dheereeya, jannadaasoo carduhaa, ballaadhkeedu uu ahaaday, alsamaawaatu waalardu, ay ka cardi asamaawaati waalardi, samooyinka iyo dhulalka ballaadhkooda oo kale uu yahay ballaadhkeedu. Jannada ballaadhkaasi lahoo uciddat, loo diyaargareeyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsooda. Man haaulaa'i almuttaquun? Muttaqiintaasi waa ayo? Sifaadkooduse waa maxay? Waa kuwan: aladiina, muttaqiintaasoo yunfiquuna. Marka aladiina waxaynu ku sifaynay lilmuttaqiina, amaba waxaad ku nasbinaysaa ficil la soo qadaro oo acnii, waxaan u jeedaa aladiina yunfiquun. Laakiin sidii kuwii hore ina soo maray in rafco la icraabo oo khabar mubtadihiisi maxduuf yahay laga dhigo hum aladiina ma fiicna, waayo waxaa ka dambaysa walkaadimiina iyo walcaafiina oo mansuub ah. Markaa nasbo ama jar unbaa ku fiican ee rafcadu kuma munaasab aha. Allah waxau idhi markaa: aladiina, muttaqiintaasoo, waa tilmaamihiiye, yunfiquuna, bixinaya xoolahooda, fi saraa'i, xaaladda nimcada iyo barwaaqada ay ku jiraan, iyo wadaraa, xaaladda ay dhibaatada ku jiraan, labada xaaladoodba wax bixinaya, fi lcusri walyusri. Waalkaadimiina, waa kuwa qarsanaya muttaqiintu, alghayda, cadhadooda waa kuwa qarsanaya. Ma cadhoodaan maaho, way cadhoodaan, laakiin waa qarsanayaan. Iyo waalcaafiina, kuwa cafiye weeyaanee saamaxa, can innaasi, dadkana iska saamaxee cafiya, een waxay ku sameeyaan waxba u qabana iska dhaafa. Wallaahu allana yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafala. Kuwa samafalana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Waaladiina, waa kuwa muttaqiintu, idaa facaluu, marka ay sameeyaan, faaxishatan, dembi foolxun, aw dalamuu, ama ay dulmiyaan, anfusahum, nafahooda, dakarullah, Ilaahay xasuusta. Oo faaxishatan waa dunuubta aadka u foosha xun leh, sida zinada iyo liwaadka iyo wixii la halmaala. Aw dalamuu anfusahumna waa dunuubtii kale. Marka macnuhu waxa weeyi waa kuwa markay dunuub sameeyaan Ama dunuubta aadka u foosha xun ee kabaa'irta ha noqoto, ama dunuubta kale sakaa'irta ha noqoto, noocay doontee, waa kuwa markay dembaabaan dakarullah, Ilaahay xasuusta, qalbigooda Alla ku xasuusta, oo dabeed fastakfaruu lidunuubihim. Xusuustaasi maxay dhaxal siinaysaa? Markaaba toobadkeen iyo istikfaar. Oo fastakfaruu, dabadeed dhaafid weydiista Allaaha Alle, lidunuubihim, dembiyadooda. Oo istakfara yacni waxay nasbinaysaa lafduljalaalaha la soo qadaraye fastakfaru llaha, waa mansuubun cala atacdiim baa la yidhaha min baabi aladab, oo mafcuul la odhan maayo, ta'aduban maca Allah. Markaa fastakfaru llaha, Ilaahay ayay dhaafis u weydiistaan, lidunuubihim, dembiyadooda inuu ka dhaafo ayay Allah weydiistaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, waman yakfiru, yaa dhaafa, addunuuba, dembiyada, ila Allaahu, Alla mooye yaa dhaafa? Laa axad. Waa istifhaam inkaariyahoo bimacna nafyi ah. Istifhaamta inkaarigii waxay la mid tahay macnaheedu waa nafyi, oo iminka macnuhu waxa uu yahay laa yakfiru dunuuba ila allaahu, Alla mooye axad dembi dhaafa ma jiro. Waa khasaa'ista iyo xuquuqda Ilaahay la gaarka yahay makfiratu dunuub ama dembi dhaafistu. Allah waxau ihi walam yusiruu. Walam yusiruu waxa kuugu bannaan jumlada horta waman yakfiru dunuuba ila Allah waa jumla muctarida soo kala dhex gashay labadan jumle ee fastakfaruu lidunuubihim iyo walam yusiruu, oo way wada socdaan, laakiin jumladaasaa soo kala dhex dhacday. Marka walam yusiruuda ama jumladaa hore ku cadaf fastakfaruu lidunuubihim, oo waxaad tidhaahdaa waa kuwa markay dembaabaan Alla xasuusta ee fastakfaruu lidunuubihim, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, oo walam yusiruu, aan ku daa'imin, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen ee dembi ah, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya inay dembaabeen, aan sii daa'imin ee markaaba ka fuqee faraha ka qaada. Ama waxaad ka xaalaysaa waawuljamaacaha fastakfaruuda, oo wowda waawulxaal ka dhig, caatifaha ka dhigin. Markaana waxay noqonaysaa fastakfaruu lidunuubihim, waa kuwa dembiyadooda Ilaahay dhaafid u weydiista, walxaal bay dembi dhaaf weydiistaan lam yusiruu, aanay daa'imin, calaa maa kii facaluu ay sameeyeen ee dembiga ahaa, walxaal baanay daa'imin. Waxaad ka sii xaalaysaa waawulxaal tanna waawuljamaacaha lam yusiruuda, oo macnaha waxaanay dembiga daa'imin, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan waxay ku dhaceen dembi inuu yahay. Allah waxau yihi ulaa'ika, kuwaas la soo sheegay, ay ilmutasifuuna bimaa dukir, waxaa la soo xusay kuwa ku sifoobee ku tilmaaman, jazaa'uhum, abaalmarintoodu, makfiratun, dembi dhaaf weeyi, dembi dhaafkaasoo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday, iyo wa jannaatun, jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, webiyaashii suuratu Muxamed lagu sheegay ee caanaha lahaa, ee malabka lahaa, ee biyaha lahaa, ee khamrada lahaa, nooc walba. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan, jazaauhum damiirkeeda ka xaalee khaalidiinada, oo abaalmarintoodu waxay dembi dhaaf tahay iyo janno, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jannooyinkaa dhexdooda ku waaraya. Wa nicma, waxa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday, ajrulcaamiliina, kuwa camal fala abaalkooda ayaa ugu wanaagsan, ay ajruhum almaqsuusu bilmadxi ajruhum haada. Waxaa ammaanta lagu googoynaya lagu gaar yeelayaa waa abaalkaa caamiliinta camalka saalixa a samaysay. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay maa yajibu cala almu'miniina mima yunjiihim min annaari wayudkhiluhum aljanna. Waxaa mu'miniinta munaasabka ee ku waajibay oo ah waxa naarna ka badbaadinaya jannana u suurtogelinaya ay ku dhaxlayaan, oo ah dee sifaadka iyo tilmaamaha la sheegay. Oo intaa waxaa ka dambaysa tacdaadu sifaati ahli ljanna. Ilaahay markuu tilmaamay jannada ballaadhka iyo sifadaa leh in loo diyaargareeyey muttaqiinta, ayaa muttaqiinta sifaadkoodii la tiriyoo la tilmaamay. Oo waxaa ka mid ah sifaadka muttaqiinta Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa. Waxaad garanaysaa waxa sifaadkii jannada lagu mudanayay infaaq loogu soo hormariyey muhimadda uu leeyahay maalka in la bixiyaa darteed. Wax sahlan ma aha in maal la bixiyo, weliba alle dartii loo bixiyo. Waxaa laga yaabaa ruuxa inay u fududaato min baabi alriyaa'i waasumca, istus iyo ismaqashiin xoolaha u bixi, oo goobaha caamkaa marka la ysugu yimaado ruuxu waxa suurowda inuu is yidhaahdo dadka ha ka hadhin oo hebel baa bixiye ha lagu yidhaahdo, ama hebel waxmuu bixin yaan lagu odhan. Laakiin arrinta culusi waxa weeyi adoo xoolahaaga Ilaahay mooye axad kale aan waxba kaga doonayn oon kaga dalbanayn, Ilaahay dartii inaad u hurto, weliba sadaqatu siri, iyadoo adiga iyo alluuna aad isogtihiin oo cid kale aanad marag iyo markhaati uga dhigin. Arrin sahlan maaha, waa arrin weyn oo ruuxa la waafajiyo janno iyo makfiro uu ku helaayo. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yihi ina sadaqata siri tudfiu gadaba rabbi tabaaraka wa tacaala. Yacni sadaqada hoos wax loo bixiyaa waxay bakhtiisaa oo ay damisaa cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasadaqatu tudfiu alkhatii'a kamaa yudfiu almaau nnaar. Sida xadiidka kale ku ansaxday, sadaqadu waxay dembiga u damisaa oy u bakhtiisaa sida biyuhu dabka marka lagu shubo ay u bakhtiyaan. Marka waxay nooga baahi badani ma jiro ruuxu had iyo jeer inuu sameeyo waxa dembigana ka bakhtiinaya, cadhada Ilaahayna waxa weeyaan ka daminaya. Waayo insaan baynu nahayoo dee had iyo habeenba dembiga waa u bandhigannahay. Kullu bnu aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Sadaqatu siri waa sida afdalka ah. Waxaa kaloo iyaduna bannaan dee marka dan guud iyo masaalix caam ah waxa weeyaan wax lagu bixinayo ama wax laga qabanayo, si dadku ay ugu daydaan si caama in wax loo bixiyo. In tubduu sadaqaati fa nicimmaa hi wain tukfuuha wa tuutuuha alfuqara'a fahuwa khayrun lakum. Wayna soo martay suurat lbaqara. Yacni waxa weeye haddii aad sadaqadii muujisaan way wanaagsan tahay, haddaa qarisaan oo dadkii u baahnaa hoos u siisaanna iyadaa sii khayr badan. Laakiin sadaqada calanka si caama wax loo bixinayaa waxay iyaduna fadli badan tahay markay baahi caami jirto si la ysugu daydo. Waalkaadimiina alghayd, waxaa ka mid ah tilmaamihii mu'miniinta muttaqiinta ee jannada dhexlaya kadmu lghayd, waa kuwa cadhadooda qarsanaya. Ruuxu wuu cadhoon karaa oo cadhadu bani aadamka waa mid ku beeran oo kama tegi karo, laakiin waxaa la yidhi waalkaadimiina alghayda waa kuwa markay cadhoodaan iyagoo awoodo cadhadooda inay fuliyaan oo aar goostaan oo cududooda iyo awooddooda ku muquuniyaan, haddana qarsanaya ee dul qaadanaya ee aan raadkii cadhada ka dhashay aan fulinayn ee iska dhaafaya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi man kadama gaydan wahuwa qaadirun cala an yunfidah dacaahu allahu yowma alqiyaama calaa ru'uusi alkhalaa'iq xataa yukhayirahu min alxuuri alciini maa shaa. Ruuxa cadho qarsada isagoo awooda inuu fuliyo aar goosto, iska qarsadee dulqaata, maalinta qiyaame dadka oo dhan dushooda calaa ru'uusi alkhalaa'iq ayaa looga yeedhaayo hebelow kaalay la yidhaah. Markaasaa la dooransiiyaa xuuralciinta wax alla wuxuu ka doona inuu ka qaato. Waa fadli iyo fakhri aad iyo aad u weyn. Waxaa kaloo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay nin baa u yimid, markaasuu yihi yaa rasuula Allaahi awsinii, rasuulkii allow ii dardaaran. Qaala laa taqdab, faradada miraaran qaala laa taqdab. Ninkii mar waluu ku celiyuu ii dardaaran yidhaahdaba wuxuu doonaya wax kale inuu sheego. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam mar walba wuxuu ku celinayey war ha cadhoonin, ha cadhoonin. Macnuhu waxa uu noqonayaa culimmadu ay ku fasireen laa taqdab, ilan kolley ruuxa cadha waa ka dhacsaa laba arrimood. Laa taqdab marka horeba asbaabta iyo waxyaabaha keensanaya cadhada isaga dheero wo ha u dhowaanin. Goobtaad ku cadhoonaysa markaa horeba ha tegin, arrinka kaa cadhaysiinaya marka horeba ha u banbixin. Oo laa taqdab waxay ku dhacaysaa marka horeba asbaabta cadhada iska ilaali intaad awooddo. Waxaa kaloo lagu fasiray laa taqdab marka aad cadhootana cadhadaada wixii ka dhashay ha fulinin. Marka nahyigu muxuu ku dhacayaa? Marka horena asbaabteeda intaad ka dheeraan karta ka dheerow, marka ay aad ku dhacda cadhana ha fulinin ee qarso. Labadaasay ku dhacaysa.
Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxaa xadiid kale uu ku yidhi: laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka raggee adag ee awooddiiyo itaalka leh maaha ka ku adag legdinta ee ragga markay bannaanka isku baxaan legdaya dhulka ku dhufanaya, kaasi maaha ninka adag ee awoodda badan. Waxaa rasuulku yidhi ninka adagi waxa weeye ka markuu cadhoodo cadhadiisa hananaya ee xajin karaya ee naftiisa ka adag, kaasaa nin adaga. Waayo adaygu waa ruuxu inuu naftiisa kaantaroolo, hoggaan adaguu ku xidho. Hadduuse dabarka goostuu caaniyo biyaha isku darsaduu wuxuu doono sameeyo, dee waxa weeyaan kaasi waa daciif, qof awood iyo itaal leh ma aha. Waxaa ka mid ah sifaatu lmuttaqiin waalcaafiina can innaas, waa kuwo dadka cafiya. Kollay ruuxa dee waa lagu xadgudbayaa, waa lagu dembaabayaa, dembi iyo dulmi baa ku dhacaya, muxuu kaga jawaabayaa? Ruuxa mu'minka ee muttaqiga ahee la ammaanay waxa weeye ka ka dulqaata wixii dadka dhib kaga yimaada. Oo dhaqan wanaagga waxaa la yidhaha badlu nnadaa wa kafu ladaa wa ixtimaalu ladaa. Akhlaaqda wanaagsan waxaa lagu fasiraa saddexdaa tiir inay ku taaganta. Badlu nnadaa, qofku macruufkiisa iyo wanaaggiisa dadka inuu gaadhsiiyo oo wanaaggaagu dadka uu gaadho af iyo adinba. Waquuluu linnaasi xusnaa, alkalimatu ayibatu sadaqa. Ficil wanaagsan iyo wax wanaagsan haddaad siin kari weydo, hadal wanaagsan kula hadal. Marka waa badlu nada, macruufkaagu dadka inuu gaadho af iyo adinba. Wa kafu ladaa, dhibaatadaadana dadka inaad ka xakamayso, addoommada Ilaahay af iyo adintoona aanad ku dhibin. Waxtimaalu ladaa, dhibaatada iyaga kaaga imanasana inaad dulqaad u yeelato. Akhlaaq wanaaggu waa kaa. Laakiin akhlaaq wanaag ma aha haddii dhibaatadaadana laga nabadgeli waayo, ta dadkana aad u dulqaadan kari weydo, macruufkaaguna dadka uu gaadhi waayo. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inaad saamaxdaan oo dadka cafisaan ayaa Alla kacabsiga u dhowaansha badan. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ruuxa cafiya ee wax wanaajiya abaalkiisa Alluu ku leeyihi. Ninka Ilaahay lagu xawilayna meel culus oo sarraysoo adag ayaa loo tiiriyey, meel fudud ma aha. Fa ajruhu cala Allah. Haddii maanta lagu yidhahdo nin taajiraa waxaagii lagugu xawilo aad ku leedahay, farxad ayaad kala ballaadhanaysaa, soo maaha? Walilaahi almathalu alaclaa. Addoonka Alle lagu xawilay maxaad u malaynay la yidhi Allaad ku leedahay? Waa wax weyn oo aan fududayn. Fa ajruhu cala Allah. Marka alcafwu can innaas waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo fadli iyo waxa weeyaan abaal badani uu ku soo arooray in dadka la cafiyo. Ilaahayna addoommadiisa wuxuu kula dhaqmaa uun iyagu waxay iskula dhaqmaan. Oo ruuxa dadka cafiya Ilaahay waa cafiyaa, ka dadka u dhaafa Ilaahay waa u dhaafaa. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum? Waa garanaysaan aayaddii Qur-aanka ayda: walaa yaatali ululfadli minkum wasacati an yu'tii uli lqurba ila aakhiri alaaya. Aayaddii Alla uu lahaa kuwa fadliga iyo dheeraadka iyo hantida Alla uu siiyey yaanay ka dhaaranin oonay dhaar ka marin inay wax siiyaan kuwa baahan iyo xigtada iyo fuqarada. Aayaddaas asbaabtay ku soo degtay waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan qisadii ifkiga ee been abuuradkii Caaisha bintu Abi Bakrin Isidiiq munaafiqiintu ay u sameeyeen. Ayaa waxa dhacday dad mu'miniin oo saxaabadii sharafta badnayd ka mida, ilan waa bashare, ayaa waxay ku dagmeen oo ay ku khaldameen munaafiqiintu waxay sameeyeen oo ay rumaysteen. Oo asalka been abuuradka cidda soo aasaastay munaafiqiin bay ahaayeen ee waxa weeyaan Caaisho u nisbaynayey inay xumaan ku dhacday. Ilaahay baa beri yeelay tabaaraka wa tacaala oo min fawqi sabci samaawaat ku soo dejiye aayaad uu ku beri yeelayo tahaarada Caaisho Ilaahay uu ku muujinayo. Laakiin munaafiqiintii waxaa samaysay been abuuradkaa xun ee Caaisho ka sameeyey, rag baa ku ta'asuray oo mu'miniin ahaay oo rumaystay. Raggaa waxaa ka mid ahaa saxaabigii lo odhan jiray Mistax. Mistax waxa weeyaan Abubakrin Isidiiq oo Caaisho aabbaheed ah qaraabay ahaayeen. Abuubakarna wuu masruufi jiray oo waxbuu siin jiray. Laakiin Mistax markii uu rumaystay hadalkii munaafiqiintii Caaisha ay ka sameeyeen, ayaa Abuubakar uu ka dhaartay inuu wax dambe siiyu yidhi waxba siin maayo, arrintaa uu sameeyey foolxumadeeda darteed.
Arrintaa waxaa ku soo degtay aayaadka Qur-aanka ilaa maanta la akhriyayay, walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca. Yaanay ka dhaaranin dadkaa masaakiintaee baahan inay wax siiyaan kuwa Alla wax siiyey, yaanay ka dhaaranin. Waxaa lagu gebagabeeyey alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, oo miyaydaan idinku jeclayn in Alla idiin dhaafo? Hadday jawaabtu haa tahay, dee idinna dhaafa. Abubakar wuxuu yidhi balaa wallaahi uxibu an yakfira allaahu lii. Markaasi uu soo celiyey wuxuu siin jiray Mistax. Wuxuu yidhi wallaahi waan jeclahay Alla inuu ii dhaafo, anna waan dhaafayaa. Halkiibuu uga sii waday wuxuu siin jiray. Marka macnuhu waxa weeye, ruuxa doonaya Alla inuu u dhaafo, uu u saamaxo oo uu cafiyo, u naxariisto, isagu waa inuu sifaadkaa ku dhaqmo, uu qof naxariisanaya noqdo, oo qof saamaxaad la noqdo, oo qof dulqaad la noqdo, oo qof wax dhaafaya uu noqdo, oo aanu noqon qof wax walba ku dhegayo o aan waxba dhaafay. Waayo dee man shadada shudid, haddaad wax walba isku adkayso adna Ilaahay wuu kugu adkaani, haddaad wax walba dabcisood u naxariisatana adna Ilaahay wuu kuu naxariisan. Aljazaau min jinsi alcamal waa jazaan wifaaqan, walaa yadlimu rabuka axada. Wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu jecel yahay kuwa samafala. Samafalkuna waa laba: alixsaanu fii cibaadati alkhaaliq walixsaanu fii mucaamalati alkhalqi. Cibaadada Ilaahay in la wanaajiyo oo ikhlaas iyo mutaabaco lala yimaado, alla dartii loo sameeyo, rasuulkana lagaga daydo sala allahu calayhi wasalam, waa ixsaanka cibaadada. Alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanka labaad waa alixsaanu fii mucaamalati alkhalq, in la hagaajiyo mucaamalada aad bani aadamka iyo khalqiga la yeelanayso, si wanaagsan inaad ula dhaqanto oo af iyo adinba aad wanaag kula dhaqanto. Cidda wanaaggaa samaysa Ilaahay waa jecel yahay, oo ixsaankiiyo wanaaggay samaynayaan ayuu Rabbi ku jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a tilmaamaha muttaqiinta: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Waxaa ka mid a sifaadkooga inay muttaqiintu yihiin kuwa markay foolxuma ka dhacdo ama ay dembaabaan kuwa Ilaahay xasuusta, dabadeed alla markay xasuustaan Ilaahay dembi dhaaf weydiista, dembigoodana aan daa'imin. Marka sifaadka muttaqiinta kama mid aha inaanay dembaabin, way dembaabaan, laakiin dembiga ma daa'imaane dib bay uga noqdaan, oo mar alla markay gartaan inay dembaabeen dee Allay xasuusanayaan. Ilaahay markay xasuustaanna dembi dhaafay weydiisanayaanoo waa ka toobad keenayaan oo ma daa'imayaan oo ma sii joogtaynayaan. Waa halkay culimmadu ka yidhaahdeen laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca alistikfaar. Dembi yari ma jiro haddii la daa'imo la joogteeyo, oo macnaha dembigii yaraa dee markuu isbiirsadee midba mid uu ka daba tago isagaa buur noqonaya. Walaa kabiirata maca alistikfaar, dembi weyne ma jiro marka laga toobad keenee istikfaar Ilaahay la weydiisto oo intuu doono ha leekaadee Allaa dhaafaya. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa, khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha fahuwa tuqaa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Wuxuu shaacirkaasi lahaa dunuubta iskaga tag, teeda yar iyo teeda weynba alla kacabsigu waa ka ah ee ku kale ma aha. Hana yaraysanin dembi oo ha odhan waa dembi yar, waayo buurahaad aragtay intay laaleeg yihiin waxay ka kooban yihiin uun dee dhagaxaan isu tegey. Markaa dembiga haddaad yaraysato midba mid uu ka daba tago dee iyagaa intay bataan buur noqonaya. Alla waxa uu ihi wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Halkan waxa weeyaan ilaa makfiratin iyo wa janna waa min wadci lmusababi mowdica asabab. Musababkiibaa waxaa la dhigay meeshii sababta, ama waxaa la yidhaha waa min itlaaqi almusabab wa iraadati sabab. Musababkiibaa la cabiro, la tilmaamo, la sheegay, waxaana loo jeedaa sababkii, oo waxaa looga jeedaa makfirada iyo jannadu waa musabab, waa kuwii sababoobayey, laakiin waxay ka dhalanayaan oy ka sababoobayaan dee acmaasha saalixee la samaynayo. Waxa loo jeeda in loo kala dheereeyaana waxa weeye wixii jannada iyo makfirada sababta u ahaa oo camalfalkii iyo cibaadadii ah. Marka waxaa loo dheeraynayaa waa makfiradan iyo jannadan wixii lagu helayay asbaabta u ahaa, ila iyagu waa musababkii, asbaabtaana loo jeedaa. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa waxaad u degdegtaan ilaa makfira iyo wa janna Ay ilaa sababi almakfirati waaljanna, dembi dhaafka iyo jannada sababtoodii u baratama oo acmaasha wanaagsan iyo cibaadaadka cumrigiinna ku camira weeyi. Alla waxau idhi: wasaaricuu, u degdeg oo u kala dheereeya, ilaa makfiratin, dembi dhaaf u degdega, dembi dhaafkaasoo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday. Macnaha sababtii dembi dhaafka u degdega weeyi. Wa jannatin, jannana u degdega, macnaha jannada sababteedii u degdega, jannadaasoo carduha asamaawaatu waalard, carduhaa ballaadhkeedu uu yahay alsamaawaatu waalardu, ay ka cardi asamaawaati waalard, sida ballaadhka cirarka iyo dhulalka oo kale uu yahay balladhkeegu. Jannada ballaadhkaa lahoo uciddat la diyaargareeyey lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsoodana loo diyaargareeyey. Uciddat waxay tilmaamaysaa annahaa makhluuqatun mucadda, inay hadda diyaarsantaho ay abuuran tahay ayay tilmaamaysaa. Alla waxau idhi: aladiina muttaqiintaasoo yunfiquuna bixinaayo xoolahooda fi saraa'i, xilliga ay ladnaanta ku jiraan, iyo wadaraa'i, xilliga ay dhibaatada iyo cidhiidhiga ku jiraan, labadaba wax bixinaya, iyo walkaadimiina, kuwa qarsanaya weeyi alghayda, cadhada, iyo walcaafiina, kuwa cafinaya weeyi can innaasi, dadka iska cafinaya ee saamaxaya. Wallaahu alla yuxibu, waxa uu jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafala ee cibaadada allana hagaajiya, dhaqanka ay dadka la dhaqmayaanna hagaajiya. Waaladiina waa kuwii muttaqiintu idaa facaluu faaxisha, marka ay sameeyaan dembi fool xun, aw dalamuu, ama ay dulmiyaan, anfusahum, nafahooda ay dulmiyaan ee dembi ay ku dulmiyaan. Waayo dembi markaad samayso naftaada waa dulmiday, waayo waxaad u sababtay cadaab iyo cuquuba inay ku dhacdo. Waa kuwa markay foolxumo sameeyaan ama naftooda ay dulmaan, dakarullaaha, Ilaahay xasuusta, ee fastakfaruu, dabadeed Ilaahay dhaafitaan weydiista, ay fastakfarullah, Ilaahay dhaafitaan u weydiista, lidunuubihim, dembiyadooda inuu dhaafo. Waman yakfiru dunuuba, oo waman yakfiru, yaa dhaafa, cidina ma dhaaftee, addunuuba, dembiyada yaa dhaafa, ila allaahu, alla mooye. Macnuhu wuxuu noqonayaa laa yakfiru dunuuba ila allaahu, Ilaahay mooye axad kale dembi ma dhaafo. Waman yakfiru, yaa dhaafa, addunuuba, dembiyada, ila allaahu, alla mooye yaa dhaafa, laa axad ila allah. Walam yusiruu, waxaad ku cadaftaa fastakfaruuda, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiistaan oo walam yusiruu, mana daa'imaan dembiga, oo markaaba farahay ka qaadaanoo waa ka fuqaan. Ama kaba xaale waawal jamaacada fastakfaruuda, oo waxaad tidhaahdaa waxay dembi dhaaf weydiistaan, walxaal bay dembi dhaaf weydiistaan lam yusiruu, aanay ku daa'imin, calaa maa kii facaluu ay sameeyeen ee dembi ahaa, walxaal baanay dembigaa daa'imin, hum iyagu yaclamuuna ay garanayaan, iyagoo garanaya dembiga ay galeen ma daa'imaane markaaba waa ka durkaan. Alla waxau idhi: ulaa'ik, kuwaas la soo sheegay la soo tilmaamay, jazaauhum, abaalmarintoodu, makfiratun, dembi dhaafis weeyi, dembi dhaafistaasoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannaatun, jannooyin weeyi, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiihaa, jannooyinkaa dhexdooda ay ku waarayaan. Wa nicma, waxa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday ajrulcaamiliina, kuwa camal falee camalka wanaagsan sameeya abaalkooda ayaa u wanaagsanaaday abaal. Almaqsuusu bilmadxi ajruhum, ka ammaanta lagu googoynayaa waa abaalkoodaa la soo sheegay. Allah waxau ihi: qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Allah waxau ihi subxaanah: qad khalat, way tagtay, min qablikum, idinka hortiin waxa tegay, sunanun, wadooyin, idinka hortiin waxa tegay wadooyin, ee fasiiruu, socda, fil ardi, ay cala alardi, arlada korkeeda socda.
Oo fiidani maanta macnihii darfiyada ma faa'iideynayse, waa macno culuwi oo waa bimacnaa calaadii isticlaaga faa'iideynaysay. Ile arlada yacni gunteeda hoose lama soconaye, korkeeda ama guudkeeda saraa la soconaya. Markaa fiidu waa bimacnaa calaa. Fasiiruu socda, fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda socda, oo fanduruu bal hadda eega, ay nadra tafakurin waictibaar, waa eegmo iyo arag aad ka fiirsanaysaan oo ka fakeraysaan. Ilan aragga mujaradkii qiimo ma leh, xooluhuba dee waxbay arkaan, gaaladu waxbay arkaan, muslimiintu waxbay arkaan, laakiin aragga la doonayaa waa arag yacni fakar iyo fiiro xambaarsan oo u fiirsadoo ka fakera weeyi. Allah waxau ihi fanduruu haddaba eega, nadra tafakurin waictibaar, eegmo aad ka fakeraysaan oo u fiirsanaysaan oo wax ku qaadanaysaan, bal eega kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmukadibiina, xaqa kuwii hore u beeniyey, bal hadda cidhibtoodii siday ku dambaysay, bal hadda arlada socdoo soo eega. Oo raadadkii dee ummadihii hore la haagay, qowmu Luud iyo qowmu Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Saalix, bal waxa weeyaan hadda guryahoodii iyo degaanadoodii dumay, bal hadda soo daawadoo soo eega si aad ugu waantowdaan oo wax ugu qaadataan. Allah waxau ihi haadaa bayaanun linnaas, haadaa kaa la soo sheegay oo aayaadkaasi bayaanun caddayn weeyi linnaasi dadka xaqa loo caddaynayo, waa caam, iyo wa hudan hanuun weeyi, iyo wa mawcidatun waano oo lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsaday u sugnaaday. Hanuunkiiyo mawcidada waxaa lagu gaar yeelay muttaqiinta, waayo iyadoo hidaayada lafteedu caam ah, haddana iyaga waxaa loogu gaar yeelay dee waa kuwa ku intifaacee wax ku qaatay ee dariiqii xaqa ahaa maray ee aan ka baydhin, sidaasaa loogu gaar yeelay. Bayaankana caam baa laga dhigay oo linnaas ummadda oo dhan baa xaqa loo caddeeyey, inta se raacday waa intan gaarka ee muttaqiinta ahoo may wada raacin. Allah waxau ihi walaa tahinuu, ha daciifina hana baqina, walaa taxsanuu hana murugoonnina, walxaal ha biqinoo ha murugoonnina, antum idinku alaclowna kuwa u sarreeya dadka aad tihiin, waase goorma in kuntum haddaa ahaateen mu'miniina kuwa mu'miniin dhaba, mu'miniin dhaba haddaad tihiin idinkaa u sarreeya ee ha daciifina hana murugoonnina. In yamsaskum hadduu idin taabto qarxun dhaawac hadduu idin taabtay, faqad massa xaqiiq ahaan wuu u taabtay alqowma qoomkan ama duulkan gaalada aba qarxun dhaawac ayaa taabtay mithlu kanoo kale ah. Macnaha waxa weeyi Uxud haddii dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaata idinku dhacday, dee gaaladaba way ku dhacdo. Beder inta idinka idin heshay libinlaabkeed baaba gaalada hore u soo heshay oo Beder ugu soo dhacday, oo waa tii 70-na laga laayey, 70-na nolol lagaga qabtay gaalada yowmu Badrin. Laakiin maalinta Uxud iyaga waxa weeyi dee 70 unbaa laga dilay, laakiin 70 lagama qabsan. Marka mu'miniinta ayaaba dhibaatada Uxud ku dhacday libinlaabkeeda horay u heleen oo maalintii Beder ah. Alla waxau ihi wa tilka taasi al ayaamu ee maalmaha ah nudaawiluhaa waanu warwareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexdooda. Waa marka al ayaamuda tilkada aynu ku bayaamino, tilka mubtadaha khabarkiisana nudaawiluhaa jumlada aynu ka dhigno. Haddii wa tilka al ayaamu mubtadiya khabar la ysaga dhigana nudaawiluhaada ka xaale, oo waxaad tidhaha wa tilka taasi al ayaamu weeyaan ayaamihii ama maalmihii, nudaawiluhaa ha oo ayaamka ah xaal aanu warwareejinayno bayna annaasi dadka dhexdooda, oo maalin boqola ay leedahay, yowmun laka wa yowmun ligayrik. Maalin dee adaa libinta helaya, maalinna waa lagaa helaya, sida Uxud iyo Bederba ay u kala duwanaayeen. Alla waxau ihi waliyaclama allah, waxaad u soo qadartaa liyataciduu nudaawiluhaa bayna annaas, maalmahaas dadka dhexdoodaanu warwareejinaynaa oo maalin boqolaale libinta. Maxaanu sidaa u yeelanaa ee u warwareejinaynaa? Liyataciduu, si ay dadku u waantoobaan oo wax ugu qaataan, iyo waliyaclama allah, si Ilaahay u ogaado aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, oo wayattakhida uu u yeesho Alleh minkum idinka xaggiinna uga yeesho shuhadaa kuwa shahiido isaga dartii u dhinta. Wallaahu allana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta ah Rabbi ma jecla.
Waliyumaxis allaahu, liyaclamada ku cadaf. Waxa Ilaahay maalmaha u warwareejinayaa si uu waxa weeyaan u ogaado dee mu'miniinta iyo kuwa shuhadada ah, iyo waliyumaxisa si uu u nadiifiyo u sifeeyo allaahu alle aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo dunuubta uga daahiriyo, munaafiqiinta iyo mu'miniintana u kala madho oo u kala sooco, oo wayamxaqa uu baabi'iyo alkaafiriina kuwa gaaladaana uu halaagu uu baabi'iyo. Am xasibtum, bal ee kaba kaale hadalkaa horoo ah xasibtum ma waxa u malayseen. Amtani waa tii munqaticada ahayd ee lagu awili jiray bimacnaa bal wa hamsati listifhaam. Amta munqaticadiihi waxay la macno tahay bal iyo hamsatulistifhaam. Macnuhuna wuxuu noqonayaa am xasibtum, bal kaba kaale hadalkaa hore eh waa idraabo, waa intiqaali, intiqaalun min kalaamin ilaa kalaam. Hadalka hore ka soo guuro bal kan dambe u kaalay oo axasibtum ma waxa u malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata, jannada ma inaad aayaruun gelaysaan baad moodeen. Walamaa yaclam illaah, walxaal lamaa yaclam illaahu ilaahay aanu ogaanin aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mid ah, oo wayaclama walamaa yaclam aanu ogaanin alsaabiriina kuwii sabrina aanu ogaanin. Ma isagoon Ilaahay kuwaa iyo kuwa kale kala ogaan ayaa moodaysaan aayaruun jannada inaa iska gelaysaan? Marka tafsiirka lamaada waxaynu maray kii ugu fududaa oo ah lamaadu inay jaasimo tahay, yaclamna uu yahay ficil mudaaricu majzuum ah, iltiqaa'u saakinayn baa dhacay oo ficilka mudaaric aakhirkiisa oo jaasimkaasi jasmiyo yaclam iyo waxa weeyaan laamu tacriifkan oo iyaduna reeban ayaa kulmay. Laba saakin ama reebani hadday kulmaanna laguma dhawaaqi karo luqada carbeed ilaa ka hore la xarakeeyo. Waxaana la yidhaahdaa laba saakini markay kulmaan xarakada lagaga badbaadee asalka u ihi waa kasro, oo aslulfiraari min iltiqaa'i saakinayn waa alkasra. Markaa yaclamillaahu kasradaa waxaa lagaga badbaaday oo lagaga baxsaday labada saakin kulankoodii ayaa xarakadaa kasrada lagaga badbaaday. Tan kalena wa yaclam way ku cadfan tahay oo walamaa yaclam iyaduna waa ficil kale oo majzuum oo ku cadfan, laakiin ficilkan dambe iltiqaa'u saakinaynkiisa waxaa lagaga badbaaday fadxo oo kordhow ah. Waxaa taa hore kasro looga dhigay waa liasaalatiha oo iltiqaa'u saakinaynka waxa asal waa in lagaga badbaado kasro. Tan kalena waxa fadxa looga dhigay likhifatiha oo fudaydka ay fadxadu fududahay ayaa lagaga badbaadi karaa iltiqaa'u saakinayn, sida minannaasi oo kaleba oo min iyo laamkii markay kulmeen fatxaa saakinaynkii lagaga nabadgalay. Marka kaasaa u fudud, aqwaal kale waa ku jiraan. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay sunnat llahi fi saabiqiina wallaaxiqiina laa tatabadalu walaa tatagayar fii nasri lmu'miniina wa ihlaaki lmukadibiin walan tajida lisunnati illahi tabdiila. Horta aslu sunna waa dariiqada ama caadada ama waxa soo jireenka ah. Marka waxaa looga jeedaa sunnat allah assunna alkowniya, waxa Alla uu qadaree addoommadiisa uu kula dhaqmo horaysiya dambaysaba ee aan waxa weeyaan marna aan baaqan. Marka aayaddu waxay tilmaantay dariiqada uu Ilaahay kuwii hore iyo kuwa dambeba uu kula dhaqmaa ee aan marnaba isbedelini inay tahay inuu mu'miniintana u hiiliyo, kuwa beeniyena uu halaagu waxa weeyaan baabi'iyo. Waa sunnatullah. Oo Ilaahay markuu yidhi qad khalad min qablikum sunan, waa asunan alkowniya fi tacaamuli maca annaas, waa sunanta kowniga ee Alla uu jideeyey inuu dadka kula dhaqmo oo ah dee gaaladana inuu halaago, mu'miniintana u gargaaru u nusreeyo. Sunanta taasaa looga jeedaa. Marka waxaa layna faray dee arlada in la socdo ayaa la amray si ay u eegaan bal cidhibta kuwii hore siday noqotay. Macnaha iyo muraadkuna waxa uu yahay waa tasliya iyo laabqaboojin mu'miniintii ah, oo mu'miniintii markii ay maalintii Uxud yacni dhacdada ay dhibsadeen ay ku dhacday, ayaa Alla waxa uu leeyahay waddooyinka Ilaahay hore waxay ugu tegeen inuu gaalada ka aargoosto ee haquusanina. Haddaad doontaanna dee fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Oo macnuhu waxa weeye maanta hadday guul gaadheen u daa'imi mayse, waa lagaga daba imanayaa weeyi.
Waayo sunnatullah sidaasay ku dareertay in mu'miniintu ay gargaarka iyo guusha iyagu ku dambeeyaan, walow mararka qaarkood haba laga hele. Hada bayaanu linnaasi wa hudan wa mawcidatu lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu caddeeyey arrimahaas la soo sheegay inay dadkoo dhan bayaan u tahay, laakiin muttaqiinta ayaa si gaara ugu waantoobayay hanuun ugu tahay. Waxaa la amray inaanay baqan oo aanay murugoon, waxaana Alla uu caddeeyey inay iyagu sarreeyaan, wa antum laclowna in kuntum mu'miniin. Haddaba culuwigan la sheegay waa sidee? Ilan Uxudba waa laga gacan sarreeyey. Culuwigu waxa uu noqonayaa waa laba: alculuwu bilxujati waalburhaan, waalculuwu bisayfi waasinaan. Mar xujada iyo daliilka ayaa muslimiintu ku sarreeyaan oo cid alla cid la doodi karta oo ka gar heli kartaa ma jirto, waayo daliilka iyagaa haysta. Marna mu'miniintu waxay ku sarreeyaan awoodda iyo cududda. Haddaba sarraynta xagga xujada iyo burhaantu mar walba waa baaqi oo marna lama waayo ilaa qiyaami saaca. Laakiin sarraynta xagga cududda iyo awooddu marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Waayo qaacidadu waxay tahay alayaamu duwal, maalmuhu waa wareegto oo yowmun laka wa yowm ligayrik. Haddaba wa antum laclowna, xujada iyo daliilka waa ku sarraysaan, awoodda iyo cududdana mararka qaarkood waad ku sarraysaan, dee sidii Beder oo kaleba. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in kuntum mu'miniin, mu'miniintu waxay sarreeyaan markay iimaanka ka run sheegaan. Waayo Ilaahay cidda uu sarraynta iyo guusha u ballan qaaday waa mu'miniin dhaba, maaha mu'miniin waxa weeyaan iimaankoodu uu dhalanteed ama dheeldheel yaho luga adagaanu ku taagnayn. Oo Alla waxa uu yidhi wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Ilaahay waxa uu yidhi korkayaga waxa xaq ku ahaaday, oo Ilaahay cidina wax kuma faral yeeshay, laakiin isagu naftiisa uu xaq kaga yeelay inuu u hiiliyo kuwa mu'miniinta ah. Laakiin waa goorma? Waa markay mu'miniintu iimaanka ay xaqiijiyaan ee halkii la rabay ay gaadhaan. Markaa wa antumul aclowna in kuntum mu'miniin, haddaa hoosaysaan waa dembi idinku aad gasheenoo iimaankiinnii waa dhaawac ku dhacay. Oo saxaabada rasuulkuba iyadoo Nebi Moxamed uu dhex joogo maalintii Uxud waxay u jabeen dee dembigay galeen. Waa darsi iyo cashar aynu ka qaadanayno in dunuubta lagu jabo, waxa lagu guulaystaana ay daacada tahay. Alla waxa uu tilmaamay ana alayaama duwalun bayna almu'miniina waalkaafiriin wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Maalmuhu waxay wareegto u yihiin dadka dhexdooda, gaalada iyo mu'miniinta, oo marna libinta waxa helaya mu'miniinta sidii Beder, marna gaaladaa helaysa sidii Uxud. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas liyaclama allahu aladiina aamanuu minkum aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa, si Ilaahay u ogaado kuwaa mu'miniintaee jihaaday shuhadana uuga yeesho xaggooda. Waxa isweydiin leh, Ilaahay hore u ogaa kuwa jihaadaya iyo kuwa shahiidaya iyo kuwa iimaan kale ee nasriga mutaystay, Alla hore u ogaa oo cilmiga Ilaahay waa saabiq. Maxaa loo leeyahay liyaclamo hore u ogaaye? Waxa weeye waxa cilmigani uu yahay waa cilmu duhuur ama cilmu lwujuud. Cilmigii hore saabiq ahaa maaha, hore u ogaa kaasi oo hadal kama taagna, laakiin kani waa cilmu duhuuroo waa in arrinkii ficil ahaan u dhaco oo dadka uu u muuqdo oo uu daahiro. Sidaa darteed ayaa culimmada qaarkood waxay ka cabiraan cilmu duhuur waa muujin, ilaan ficil ahaan buu wixii u dhacaya oo waa muuqanaya, waa la wada arkaya. Cilmu ru'ya yacni waa aragti. Cilmu lwujuud macnaha wixii waa la jirsiinayaa oo Ilaahay hore wuxuu u ogaa isagoo qeybahoo maqan inuu dhici doono Alla ogaa, imikana Alla wuxuu og yahay inuu dhacay uu jiro. Marka cilmigu marna wax qeyboo maqan buu ku tacalluqayaa, marna wax wujuudoo jira, ilan markii hore muu jirin, wujuudkiisuu ku tacalluqaya. Ahlulcilmiga qaarkoodna waxay ka cabiraan waxaasoo dhan way isku imanayaane alcilmu aladii yataratabu calayhi athawaabu waalciqaab. Cilmigan la leeyahay liyaclam Allah, si uu Alla u ogaado, maaha macnaheedu inaanu hore u ogeyn, wuu ogaa Alle, laakiin waxa weeye waa cilmigii uu ka dhalanayay abaalmarinta iyo cuquubadu, oo Ilaahay addoommada kuma abaalmariyo kumana ciqaabo wuxuu hore u sii ogaa, oo qofka laguma cadaabo Ilaahay wuxuu hore u ogaa inuu gaaloobi doono, kaa laguma cadaabo. Laakiin waxaa lagu cadaabaa marka uu gaaloobay gaalnimadii uu ku dhaco lafteeda.
Ee wixii uu ficil ahaan u dhaco. Laguma jannaynayo qofku mu'min buu noqon doonaa cilmigii hore saabiqa ahaa, laakiin waxaa lagu janneeyaa markuu iimaankii ficil ahaan u sameeyo ee uu la mubaasharoodo. Marka calaa kulli xaal, marka laysku soo duuduubo, macnuhu waxa uu yahay uun si uu Alla u ogaado. Ilaahay hore uu ogaa, laakiin ogaalkani waxa weeye waa ogaal abaalmarin iyo cuquuba ay ka ratibmaso, oo inuu Alla muujiyo arrinkii ficil ahaan u dhaco, oo mu'miniintii intay jihaadaan oo ay shahiidaan dee abaalmarin iyo darajooyin ay mutaan. Marka waa muujin iyo wujuud ee maaha cilmigii saabiqa ah, horeba waa u ogaa Alleh subxaanahu wa tacaala. Waliyumaxis allaahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriina. Waxaa kaloo Ilaahay maalmaha uu dadka dhexdooda u warwareejinayaa oo maalin boqola u qaadanaysaa si uu Ilaahay dadka u kala madho, u kala sooco, oo muuminka iyo munaafiqu u kala baxaan, oo mu'miniinta uu u daahiriyo oo dunuubta uga sifeeyo, gaaladana u baabi'iyo. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay ana alibtilaa min daruuriyaati aliimaan wa min asbaabi dukhuuli aljinaan, mila aljihaad waasabri, in imtixaanka iyo mixanka iyo dhibaatooyinku ay yihiin daruuriyaadka iimaanka uu keensanayo ee qofku uu ku mutaysanayo sababteeda janno inuu ku galo, sida jihaadka iyo sabirka. Oo waxaa la caddeeyey dee janno aayar inaan la yska gelayn jihaad la'aan iyo sabir la'aan iyo dhibaato la'aan, oo xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxa deyr looga dhigoo lagu wareejiyey wax alla waxay naftu dhibsanayso ee dhibaato iyo mixan ah. Naartana waxa lagu wareejiyey wax alla waxay naftu jeclayd ee shahawaad ee macaasi iyo dunuub ah. Marka ibtilaagu waa ka jannada qofku uu ku mudanayo, laguna kala soocayo qofka iimaankiisu uu runta ka yahay iyo ka uu beenta ka yahay. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay moodeen in lagaga tegayo un waanu rumaynay iyadoon la imtixaamayn oon la fidnaynayn? Arrintaasi waa ma dhacdo. Marka am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Lamaa yaclamtani tii horunbay la mid tahay, oo Ilaahay hore uu u sii ogaa kuwa jihaadaya sabraya, cilmigiisa hore saabiqii horuu ugu tacalluqay. Laakiin kani waa cilmulwujuudkii, oo waa macnaha inuu ficil ahaan arrinkani u dhaco, dabeedna uu abaal mariyo, abaal iyo ajar uga siiyo. Oo waxay culimmadu yidhaahdeen, yacnii nafyigan, nafyulcilmigan walamaa yaclam, waxaa looga jeedaa waa nafyi, waa cadamu wuquuci aljihaad waasabri, yacni waa jihaadka iyo sabirku inaanay weli dhicin ayaa loo jeedaa. Ama nafyu lcilmi waa linafyi mutacalliqihi wa huwa wujuud ljihaad. Cilmiga la anfiyey waxaa looga jeedaa cilmigu wuxuu ku tacalluqayaa la anfinayaa oo jihaadkii inuu dhacay ah. Ta la anfinayaa waa maxay? Waa wuxuu ku tacalluqaya oo xusuululjihaad ah, amaha nafsulcilm. Ama sidaynu hore u soo tilmaannay, waa cilmigii abaalmarintiiyo cuquubadu ay ka dhalanaysay, alcilmu aladii yataratabu calayhi athawaabu waalciqaab. Khulaasaduna waxa ay tahay, walamaa yaclam illaahu marka la leeyahay macnaheedu ma aha hore uma ogeyn, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Ilaahay hore waa u ogaa, ee waa muujintan la muujinaye ficil ahaan uu u dhacayo. Oo macnuhu iminka aayaddan wuxuu yahay macnaha inuu jihaadkii dhaco oo la jihaado laguna sabro, dabeed Ilaahay ka abaalmariyo. Macnaha iyo muraadku kaa weeye. Allah waxau ihi: qad khalat, waxaa tagtay, min qablikum, idinka hortiin, sunanun, wadooyin baa tegey. Waa dariiqooyinkii iyo caadooyinkii Ilaahay ummadihii hore uu kula dhaqmi jiray, oo ah dee gaalada inuu halaago, muuminiintana u hiiliyo. Qad khalad, way tagtay, min qablikum, idinka hortiin, sunanun, wadooyin baa tegey. Waa asunanu lkowniya, oo waa wadooyinka Ilaahay addoommadiisa uu kula dhaqmo ee caadadu ay ku dareertay. Ee fasiiruu, socda, fil ardi ay cala alardi, arlada korkeeda socda, oo fanduruu, bal waxaad soo eegtaan, nadra tafakurin wactibaarin, eegmo fakar iyo wax ku qaadasha ku dheehan tahay, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu lmukadibiin, xaqa kuwii beeniyey bal cidhibtoodii siday noqotay, ordoo soo eega si aad ugu waantowdaan. Allah waxau idhi: haadaa kaasi la soo sheegay bayaanun, caddayn weeye, linnaas, Dadka loo caddaynayo xaqa iyo baatilka loo kala caddaynayo. Wahudan hanuun weeyi iyo wa mawcidatun waano lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya u sugnaaday. Walaa tahinuu ha baqina oo ha daciifina, walaa taxsanuu hana murugoonnina, walxaal ha biqina oo ha murugoonnina, antum idinku alaclowna kuwa dadka ugu sarreeya aad tihiin. Waase goorma? In kuntum mu'miniina, haddaa ahaateen kuwa mu'miniinahoo iimaanka ka run sheegaya. Alla waxaa uhi in yamsaskum hadduu idin taabto qarxun dhaawac, dhaawac hadduu idinku dhacay maalintii Uxud, faqad masal qowma qoladan gaalada aba waxaa taabtay qarxun dhaawac oo miluhu kan la mid ah. Jalaaleynku wuxuu leeyahay miluhu ay fi ljumla, guud ahaan waa kula midoo kanna waa dhaawac, kanna waa dhaawac, laakiin xagga tira ahaan iyo cadad ahaan waa ku kala duwan yihiin oo dhaawacii gaalada helay ayaa ka badnaa kan mu'miniinta ku dhacay, laakiin waxaa laysaga shabahayaa min xayu ljumla guud ahaan. Alla waxaa uhi in yamsaskum hadduu idin taabto qarxun dhaawac iyo dhibaato ay idinku dhacdo, faqad massa dhab ahaan waxa u taabtay alqowma qoladaa gaalada aba waxa taabtay qarxun dhaawac, dhaawacaasoo miluh kaa idinku dhacay la mid ah guud ahaan min xayu ljumla. Wa tilka taasi al ayaamu ee maalmaha ah nudaawiluhaa waanu warwareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexdooda ayaanu ku warwareejinaynaa oo maalinba qolaa libinta iska leh. Alayaamu duwal. Waliyaclam allah, waxaad ka hormarisaa liyattaciduu, maxaanu maalmaha dadka dhexdooda u warwareejinaynaa oo maalma maalinba ay qola u qaadanaysaa, liyattaciduu si ay u waantoobaan oo dadku wax ugu qaataan, iyo waliyaclama allah si alla u ogaado oo macnaha uu u muujiyo oo ficil ahaan arrintaasi ay u dhacdo si uu abaalmariyo oo cid walba waxay mutaysay uu mariyo. Iyo waliyaclama allaahu alla si uu u ogaado aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay oo wayattakhida uu uga yeesho minkum idinka xaggiinna shuhadaa kuwa shuhado oo Ilaahay dartii u dhinta. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta Ilaahay ma jecla. Markaa macnaha si uu kuwaa Ilaahay u muujiyo oo dabeed u abaalmariyo weeyi. Iyo waliyumaxis allaah, muxuu Ilaahay maalmaha u warwareejinayaa? Iyo waliyumaxis allaahu si Ilaahay u daahiriyo aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo dunuubta uga daahiriyo, munaafiqiinta kalena uga soocu uga madho, oo wayamxaqa uu baabi'iyo alkaafiriina kuwa gaaladana uu halaago. Am xasibtum, bal ee kaba kaale hadalkaa hore oo axasibtum ma waxa u malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada ma inaad gelaysaan baad moodeen? Walamaa yaclam illaah, walxaal miyaa moodeen jannada inaad gelaysaan lamaa yaclam illaahu Ilaahay aanu ogaan oo macnaha aanu dee kala muujin oo arrintani ficil ahaan aanay u dhicin si cid walba waxay mutaysatay loo mariyo. Walxaal miyaa moodeen jannada inaad gelaysaan lamaa yaclam illaahu Ilaahay aanu ogaan oo aanu kala muujin aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mid ah oo wayaclamo walamaa yaclam aanu ogaanin alsaabiriina kuwa sabray. Ma iyadoo Ilaahay kuwaa aanu ogaan oo macnaha aanu kala caddayn oo kala muujin si uu abaalmariyo qolo walba waxay mutaysatay, ma iyadoon taasi dhicin ayaa moodaysaan jannada inaad gelaysaan? Macnuhu waxa uu yahay jannada waxaa lagu gelayaa dee biljihaadi wasabri, labadaasi markay dhacaan ee dadku kala baxaan ayaa janno la gelayaa, laakiin janno imtixaan la'aan aayarun dalaq la yska odhanayaa ma jirto. Alla waxau ihi walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuuhu wa antum tanduruun. Walaqad lawallaahi qad kuntum waxaa ahaan jirteen tamanawna kuwa jeclaysta almowta geerida min qabli an talqawhu intaydaan geerida la kulmin waa jeclaan jirteenoo waa tamaniyi jirteen. Alla waxau ihi faqad ra'aytumuuhu, alla ilaahay geeridii waa aragteen wa antum tanduruun idinkoo indhihiinna ku eegaya. Waxaa looga jeedaa almowt waa min itlaaqi almusababi wa iraadati asabab, tii horay la mid tahay oo musababkii ayaa la tilmaamay oo geerida ah, waxaana loo jeedaa Geerida wixii sababayay oo dagaalka iyo jihaadka ah. Waayo dee geerida lafteeda hadday arkaan, dee waabu dhintay qofkii, muxuu eegi? Marka waxaa loo jeedaa waa sababulmowt, waa geerida sababteedii. Alla waxau ihi markaa: wamaa Muxammadun, nebi Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma ahaanin, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi isaga hortii alrusulu, rusushii ay tageen. Ma ahaanin Muxamed ilaa rasuul ka midahun rusushii hore tagtay. Ee afa in maata hadduu dhinto aw qutila amase la dilo inqalabtum, ma waxaa ka noqonaysaan calaa acqaabikum. Marka istifhaamta afa in ku jirtaa waxay ku dhacaysaa ficilka inqalabtum, halkaa istifhaamta ka macnee oo waxaad tidhaahdaa: afa in maata hadduu dhinto nebi Muxamed aw qutila ama la dilo inqalabtum miyaa noqonaysaan? Waa halkan istifhaamtii ama su-aashii. Calaa acqaabikum, ma cidhbihiinna ayaa dib uga noqonaysaan? Waman yanqalib, ruuxa ka noqda calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood ruuxa dib uga noqda ee diinta ka ridoobana, falan yadura allaaha, ilaahay ku dhibi maayo, shay-a, waxba, waxba alla ku dhibi maayo. Wasayajzi allaahu, ilaahayna waa abaal marinayaa, ashaakiriina, kuwa u mahadnaqa. Ilaahayna kuwa mahadiya waa abaal marinayaa. Wamaa kaana uma ahaanin linafsin naf an tamuuta inay dhimato uma ahaanin ilaa biidni illaah, ilaahay idankiisa ama ogolaanshihiisa qadariga ah mooyaane. Yacnii alloo qadaro ogolaada mooye, dee nafina dhiman mayso. Kitaaban ay kataba allaahu, ilaahay waa qoray daalik arrinkaa kitaaban qoraal, qoraalkaasoo mu'ajalan la mudeeyey oo laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, aanay ilbiriqsi kana horraynayn kana dambaynayn. Alla waxau ihi: waman yurid, ruuxa doona hawaaba adunyaa, adduunyada abaalmarinteeda wanaagsan ee maal iyo mansib iyo manfaco kalaba leh ruuxa doona ee camalka iyo cibaadada uu samaynaya adduunyo ku doonta, nu'tihi waanu siinaynaa, minhaa adduunyadaa wax ka mida waanu ka siinaynaa, dee aakhirana nasiibkuma leh. Waman yurid, ruuxa doona hawaaba alaakhira, aakhiro abaalmarinteeda wanaagsan ruuxa doona ee camalkiisa aakhiro ilaahay dartii ula niyooday iyo abaalmarinta aakhirana, nuutihi waanu siinaynaa, minhaa hawaabka aakhira waa siinaynaa, wasanajzi ashaakiriina, waananu abaal marinaynaa baa alla uu yidhi kuwa mahadnaqa ee ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmooyinkiisa ku mahadiya ee aan ka gaaloobin kana gaabin. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan citaabu lmu'miniina aladiina harabuu min macrakati Uxud maca raqbatihim fi lmowti qabla dalik. Waxaa aayaadkan lagu canaananayaa mu'miniintii markii hore tamaniyi jiray jihaadka iyo shahaadada ee odhan jiray: alla miyay tii horoo kale soo noqoto si aanu u jihaadno nu ugu shahiidno oo nu u helno raggii hore waxay heleen. Oo waxay ahayd markii Beder ay dhacday ee raggii qaarna ku shahiideen qaarna ku dhaawacmeen, guushiina la gaadhay, ayaa rag fara badan oo maalintaa ka maqnaabaa waxay tamaniyeen in taasoo kale ay soo noqoto si ay raggaasi waxay mareen iyaguna u maraan. Dabadeed maalintii Uxud markay dhacday, dee jabkii markuu dhacay rag badani waa kuwii yaacay. Markaa raggii markii hore tamaniyayey geerida iyo guusha iyo jihaadka ayaa waxaa lagu leeyay: waxaa hore u tamaniyeyseen waa idin yimid, ee maxaa uga cararteen? Dee maa sugnaataan weeyaan macnuhu. Sideedabana waxaa sunno ah ruuxu marka hore balaayada ama dagaalka ama dhibaatada inuu tamaniyo oo uu jeclaysto maaha sunne, laakiin waxay sunnadu tahay dhibaatadu markay kugu dhacdo inaad ku sabirto. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi faidaa laqiitumuuhum fasbiruu. Waxba ha tamaniyina gaal iyo cadow inaad la kulantaan oo allamaanu gaaladii iseloonu dagaalanno, waxba ha odhanina. Laakiin markaa ishaleeshaan ee laydin imtixaamo, dee markaa sabra. Markaa sideedaba qofku ibtilaagana waa inuu ka ducaysto, u yidhaha: allahuma laa tabtaliyana, ilah waana imtixaamin.
Laakiin uu yidhaahdo waida btalaytanaa fasabirna, ilah haddaadna imtixaantana nagu sabirsii. Laakiin lama tamaniyo, lama doondoono balaayada ama imtixaanka lama tamaniyo. Laakiin hadday kugu dhacdo lagu imtixaamo, dee markaa nin raga noqo. Laakiin marka hore waxba adigu ha doondoonanoo ha tamaniye. Marka waxaa lagu canaananayaa dee raggii markii hore tamaniye ee lahaa ayaa noo soo celiya, ayaa markay dhacday rag badani ayaaceen oo la leeyahay maxaa sidaa u yeesheen, waxaa hore u tamaniyi jirteen waa aragteena maa sugnaataan. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Halkaana waxaa ku sugan bayaanu bashariyati rasuuli sala allahu calayhi wasalam maca taqriiri risaalatih wa ana almowta yumkinu an yanaalah kama yanaalu lbashara jamiica biidni illaah biljali almuqadar. Waxaa la caddaynayaa basharnimada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu yahay uun qof dadka ka mid ah oo sida basharka kale ay geeridu ugu dhacayso ayay isagana geeridu markay gaadho ugu dhacaysaa. Laakiin waxa uu dadka kale kaga duwan yahay waxa la sugay risaaladii Rabbi u doortay oo wamaa Muxammadun ilaa rasuulun, rasuulnimada ayuu dadka dheer yahay. Laakiin acraadda iyo sifaadka kale dadka ku dhaca dee waa ku dhacaya, wuu dhimanayaa, wuu dhaawacmayaa. Maalintii Uxud dee dhooshiisii baa la jabiyey, koofiyadii birta ahayd ee madaxa uu seefaha isaga ilaalinayay wejigiisa ayay gashay oo dhiig ayaa ka soo dhibcay. Macnaha basharka wixii ku dhaca dee waa ku dhacaya, ilan malag maahe waa bashar. Marka basharnimadiisa ayaa la sugayaa. Marka ha odhanin dee basharba muu aha, ina nuuraani buu ahaa. Ilaahay baa tilmaamaya inuu yahay bashar, waxa basharka ku dhaca uu ku dhacayo, laakiin wuxuu ahaa bashar basharka kale ka fadilanoo Ilaahay ka fadilo oo ka sarraysiiyey. Aayaddii kale maxay ahayd? Qul innamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Bal u fiirso, ilain dad baa ku khaldamaya oo xuduuddii basharnimo dhaafinaya. Alla waxau yihi markaa qul innamaa ana basharun milukum, dadka waxaad ku tidhaa nebi allow anu waxaan ahay bashar idinkoo kale ah oo waxa dadka ku dhacaya uu ku dhacayo, laakiin maxaan idinkaga duwanahay? Yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, waxaan idinkaga duwanahay uun waxa la ii waxyoodaa macbuudkiinna xaqi inuu yahay alle oo keliya oo axad kale aanu ahayn. Marka macnaha waxyigaa samaawiga ah iyo risaaladaa Rabbi i siiyey uun baan idinkaga duwanahay, basharnimada kale dee idinkaga mid baan ahay oo waan xanuunsanayaa oo waan dhaawacmaya oo waan dhimanayaa. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam markii uu dhintay, Cumar ayaa seeftiisii intuu soo qaatay yidhi car waa ninka yidhaha Nebi Maxamed waa dhintay, ma dhiman ee Ilaahay waa kor yeelay. Yacni waxa uu ku dooday inaanu dhimanba. Dabadeed Abuubakar ayaa soo galay dadkii oo isku buuqsan, Cumarna uu ka dhex khudbadaynayo uu leeyahay car waa ninka yidhaha Nebi Maxamed wuu dhintay. Abuubakar aayar intuu iska dhaafay ayuu gurigii galay, nebigoo dadan oo gurigii yaalla meydkiisu. Nebiga sala allahu calayhi wasalam maradii ku dadnayd intuu ka qaaday ayuu arkay inuu dhinto, naftii ay ka baxday. Intuu dhunkaday oo uu maradii ku daday oo uu yidhi geeridii Alla kuu qoray waad gaadhay, ayuu bannaanka u soo baxay. Dabadeed Cumar oo dadkii u khudbadaynayuu yidhi aamus. Markuu aamusi waayey Abubakar khudbad buu bilowday. Khudbaddii Abubakar markuu Cumar arkay ayuu aamusay. Abubakar markaa waxa uu yidhi markuu Ilaahay mahadiye uu ammaanay ee uu hadalkii furfurtay, waxa uu yihi amaa bacdu faman kaana yacbudu Muxamada faina Muxamada qad maat waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Wuxuu yidhi dadkii ou dhegaysta, ninkii Muxamed caabudi jiray Nebi Muxamed waa dhinto waa hoyday, ninkii Ilaahay caabudi jirayna Ilaahay waa xayun laa yamuut, waa mid nool oon weligii dhimanayn. Dabeed Abubakar aayaddan uu akhriyey wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi allaahu shaakiriin. Cumar ibnu Alkhadaab aayaddaa markuu maqlay, naxdintii uu naxay ee uu yaqiinsaday geerida Nebi Muxamed, lugihii intay hayn waayeen oo yani uu taagnaan kari waayey ayuu deg deg u fadhiistay. Muslimiintii oo dhanna qof walba aayaddaa wuxuu u akhriyey sidii waxaanu weligiiba hore u maqalo maalintaa ay soo degtay. Horena way u soo degto waa yaqaaneen, laakiin qofka mararka qaarkood dee qaflad baa ku dhacaysa oo uu mooganaanaya. Laakiin mar alle markii Abubakar xasuusiyey, dadkii oo dhamme aayaddii intay akhriyeen Ayay yaqiinsadeen oo halkii waxa weeyaan ay ka dhaqaaqeen. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidn illahi kitaaban mu'ajala. Aljihaad laa yuqadimu alajal waalfiraaru minhu laa yu'akhiruh. Jihaadka in loo baxaa ajasha ma soo dedejiso, in laga cararaana ajasha dib uma dhigto. Waayo dee wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidn illaahi kitaaban mu'ajala. Haddaad jihaadka u baxdo iyo haddaad gurigaaga joogtaba, wakhtigii laguu qoray geeridu way ku soo gaadhaysaa oo kaa baaqan mayso. Waman yurid hawaaba adunyaa nuutihi minha waman yurid hawaaba alaakhirati nuutihi minha. Halkaana waxaa laga fahmayaa hawaabu alacmaal mawquufun calaa niyati alcaamiliina wa Xusni qasdihim. Abaalmarinta acmaashu waxay yacni waxa weeyaan ku gaar tahay oo ay ku joogtaa niyada dadka samaynaya iyo qasad wanaagooda. Oo qofkii niyo wanaagsan camalka u sameeya, Ilaahay ajar iyo abaal wanaagsan buu aakhiro ka siinaya. Ciddii waxa weeyaan laakiin u samaysa camalka aakhiro adduunyo, adduunyada waxbaa laga siinayaa, aakhirase waxba ka heli maayo. Alla waxau ihi: walaqad kuntum, waxaa ahaan jirteen, tamanawna, kuwa jeclaysta, almowta, geerida, ay sabab almowt, geerida waxa sababaya oo jihaad inuu dhaco oo aad shahiidaan ayaad dooni jirteen oo jeclaysan jirteen, min qabli an talqawuhu, intaydaan la kulmin geerida sababteeda. Alla waxau ihi: faqad ra'aytumuuhu, alla ilaahay dhab ahaan waad u aragteen geeridii, macnaha sabab almowt, wixii lagu dhimanayo dagaalka ah indhihiinaa ku aragteen. Walxaal baa aragteen antum idinku tanduruuna, aad eegaysaan oo arkaysaan oo hortiinna dagaalkii uu ka socdo. Alla waxau ihi: wamaa Muxammadun, Nebi Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma ahaanin, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi, isaga hortii, alrusulu, rusushii ay tagtay oo rusul badani ay ka horreysay. Haddaba afa in maata, haddii uu dhinto Nebi Muxamed, aw qutila, ama la dilo, awdan waa maanicatu lkhuluwi mujawisatu ljamci. Horaynu usoo sheegnay oo labaduba inay meesha ka maqnaadaan way diidaysaa, inay kulmi karaanna way bannaynaysaa. Macnaha labada shay ee la sheegaa way kulmi karaan awda, mase wada maqnaan karaan labadooduba. Imika jamac ma jiro oo dee nebiga lama dilin, laakiin labada midkood baa dhacay oo maata walam yuqtal, waa dhintay ee lama dilin. Marka labada midkood unbaa dhacay weeye. Afa in maata, hadduu dhinto, aw qutila, ama la dilo, labadan midkoodunbaa dhacay oo waa mowdka e, inqalabtum waa maxalulistifhaam. Inqalabtum, miyaa ka gadoomaysaan oo ka noqonaysaan, calaa acqaabikum, ma cidhbihiinaa dib uga noqonaysaan oo diintaba waa ka ridoobaysaan? Waman yanqalib, ruuxa ka noqda, calaa caqibayhi, labadiisa cidhbood qofka dib uga noqdee ridooba, falan yadura Allaaha, Ilaahay ku dhibi maayo, shay-a, waxba, alle waxba yeeli maayo, isagaa wax isyeelay. Wasayajzi allaahu, Ilaahayna waa abaalmarinayaa, ashaakiriina, kuwa mahadnaqa. Wamaa kaana uma ahaanin linafsin, nafna, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa mooyaane, naf kalena waxa weeye nafina si kale u dhiman mayso. Kitaaban mu'ajala, ay kataba allaahu, Ilaahay waa qoray, daalika, arrinkaas inay naf walba idanka Alla ku dhimanayso Allaa qoray. Kitaaban, qoraal buu Alla qoray, qoraalkaasoo mu'ajalan, la mudeeyey oo naf walba xilli go-an oonay ka gaabinayn ayaa geerida ay gaadhaysaa. Waman yurid, ruuxa doona, hawaaba adunyaa, adduunyada abaalmarinteeda wanaagsan ruuxa doona, hadday maal adduunyo tahay iyo hadday madaxtinimo tahay iyo hadday manaaficaad kala tahayba, ruuxa camalkii aakhire adduunye ku doona inuu abaalmarinteeda ku helo, nuutihi, waanu siinaynaa, minhaa, adduunyadii waxbaanu ka siinanaa oo wixii aanu doonno, cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid, kaanu doonno waxaanu doonnaanu usoo dedejinaynaa, haddii la doonana waxbaba dee la siin maayo oo ifiyo aakhiraba waa seegaya. Waman yurid, ruuxa doona, hawaaba alaakhira, aakhire abaalmarinteeda ruuxa doonana, nuutihii, waanu siinaynaa, minhaa, Abaalmarinta aakhira waxbaanu ka siinaynaa. Wasanajzi, waa abaalmarin doonaabaa Alla uu yidhi, ashaakiriina, kuwa mahadnaqa. Alla waxau yihi: wakaayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiir. Wakaayin, in badan oo min nabiyin nebi ah ayaa qaatala waxa la diriroo la dagaal galay macahu isaga la jirkiisa ribbiyuuna, culimo rabbaaniyiin ah. Marka ribbiyuuna waa markaynu ka dhigno mansuubun ila rabbi, sidiina soo martay, oo rabbaaniga waxaa la yidhaahdaa alcaalimu alcaamilu almukhlis, caalimka cilmigiisa ku camal fala ee alla u go'ay ee mukhliska ah ayaa rabbaani la yidhaahda. Ama ribbiyuuna waa mansuubun ila aribba wahiya aljamaaca, oo markaana waxay noqonaysaa waka'ayin, in badan oo min nabiyin nebi ah, nebigaasoo qaatala. Waka'ayin, in badan oo min nabiyin nebi ah ayaa qaatala waxaa la dagaalamay macahu la jirkiisa nebiga ribbiyuuna, yacni waxa weeyaan koox ay jamaaca dheh marka la yidhaha mansuubun ila riba, kooxdaasoo kaiirun fara badan. Dabeed famaa wahanuu, may baqanin, limaa liajli maa shay dartii umay baqanin, shaygaasoo asaabahum asiibay oo haleelay fii sabiili illaah, ilaahay dartii ugu dhacay. Macnaha alla dartii wixii u helay umay baqanin. Wamaa dacufuu, manay taag daraynin oo may daciifin. Wama stakaanuu, manay dulloobin oo cadowgoodii iskumay dullaynin. Wallaahu allana yuxibu waxa uu jecel yahay alsaabiriina, kuwa sabra. Allah waxau ihi: wamaa kaana, ma ahaanin, qowlahum, kuwaa hadalkoodu ma ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye wax kale ma ahaanin. Yacni waa xasri, ay ilaa qowluhum, odhaahday yidhaahdeen mooye wax kaleba hadalkoodu ma ahaanin. Maxay ay yidhaahdeen? Waa maquululqowlkii. Rabbanaa, Rabbigayow ayaa ay yidhaahdeen, ikfir dhaaf, lanaa annaka noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadayada noo dhaaf, iyo wa israafanaa, xadgudubkayaga, fii amrinaa, arrimahayagaanu ku xadgudbayna noo dhaaf, oo wathabbit, sug Allahayow, aqdaamanaa, lugahayaga iyo gomadahayagana Allahayow sug, oo wansurnaa, nooga gargaar, cala alqowmi alkaafiriina, duulka gaalada ana Allow nooga hiiliyo nooga gargaar. Fa aataahum allah, sidaa markay u ducaysteen jawaabkii waa kan, Ilaahay waa aqbalay. Fa aataahum allah, Ilaahay waxa uu siiyey hawaaba addunyaa, adduunyada abaalkeedii alla waa siiyey, oo maxay ah? Min annasri waalghaniima, guushii iyo qaniimadiiba waa isla qaateen. Wa xusna hawaabi alaakhira, aakhire abaalkeedii wanaagsanaana Ilaahay waa siiyey, oo maxay ah? Min aljannati waannadari ilaa wajhi illaahi alkariim, jannadii inay galaan, wejiga Alleh ee karaamada lana ay eegaan. Wallaahu Alleh yuxibu waa uu jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafala ee wanaagga sameeya. Haadihi alaayaat Ilaahay waxa uu inagu xasuusiyey oo ku sugan fii hadihi alaayaat altadkiiru bixaali ansaari alanbiyaai asaabiqiin fii habaatihim cala aljihaad wailtijaa'ihim ila allah wa wacdi illaahi alxasani lahum. Waxaa laynagu xasuusiyey aayaadkan xaalkii iyo arrinkii kuwii gargaarayaasha u ahaa nebiyadii hore, sifadoodu siday ahayd, ay ugu sugnaayeen jihaadka, ay Ilaahay xaggiisa ugu irkanayeen, ee Ilaahay xaggiisa intay u iishaan ay u alla baryayeen, iyo abaal wanaagga Ilaahay u ballanqaaday. Oo waxay ahaayeen dad ku sugan jihaadka oo famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illaahi wamaa dacufuu wama stakaanuu, waa habatuu, way sugnaadeen, may daciifin, ismay dullayn, may baqan, waa sugnaadeen.
Way sabreen, weliba waxay ku darsadeen duco oo waxay ku ducaysteen: rabbana kfir lana dunuubana wa israafana fii amrina wahabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Halkaana waxa ku sugan taqdiimu alabi almakfira calaa alabi nusra. Waxay guusha iyo gargaarka Ilaahay inay weydiistaan waxay ka horraysiiyeen horta dembi dhaaf inay dalbadaan, waayo lianna dunuuba maanicatun min annasri kamaa xasala fii Uxud. Waayo dembigu guusha iyo gargaarka isagaa diidaya oo mancinaya, sidii Uxudba dhacday. Marka horta xijaabkii guusha ka xigay ayay iska zuuliyeenoo waa dembi dhaaf. Ilan haddii loo dembi dhaafo waxay mutaysanayaan nasriga. Marka waxaad garanaysaa maxaa makfiratu dunuub ay uga hormariyeen wansurnaa, waa si dunuubtu aanay guusha ugu diidin oo marka loo dembi dhaafo ay u guulaystaan. Dee waanay guulaysteenoo fa aataahum allahu hawaaba addunya wa xusna hawaabi alaakhira. Waxaa ku sugan altarghiibu fi li'tisaa'i bisaalixiin. Waxaa laynagu boorinayaa oo aayaadkana ay ishaarayaan oy xambaarsan yihiin inaynu ku dayanno dadkii wanaagsanaayee hore, rusushii hore iyo intii raacday, waxa weeyaan wanaaggoodii iyo sifaadkoodii wanaagsanaa in lagu daydo, oo waxaa laynoogu qisoonayaa dee in lagu daydo oo habaadkooda iyo sugnaanshahoodii oo kale lagu sifoobo, la allabaryo oo la ducaysto. Alla waxau yihi: waka'ayin in badan oo min nabiyin nebi ah ayaa qaatala waxa la diriroo la dagaalamay macahu nebigaa la jirkiisa ribbiyuuna, waxa weeyaan culimo rabbaaniyiina oo kaiirun fara badan, oo famaa wahanuu markaa may daciifin. Ama qaatalada haddii aad waxa weeyaan ka sifaysana waxay noqonaysaa wa ka'ayin in badan oo min nebiyin nebi ah, nebigaasoo qaatala ay dagaalameen macahu la jirkiisa ay dirireen oo ay dagaalameen ribbiyuuna culimo fara badan, ama culimo rabbaaniyiina dheh, ama ribbiyuuna koox ay la dagaal gashay, kooxdaasoo kaiirun fara badan, famaa wahanuu dee may daciifin kuwaasi. Sidoo hore haddaad ku socodsiisana sidaas awle ahoo waxaad tidhaha waka'ayin in badan oo min nebiyin nebi ah, in badan oo nebi ah, macnaha waa wa kaiirun min alambiyaa'i, nebiye fara badan. Macnuhu wuxuu dhacayaa ambiye fara badan ayaa qaatala waxaa la dagaalamay macahu la jirkiisa ribbiyuuna culimo alla ka cabsi badan oo rabbaaniyiin ah, ama ribbiyuuna koox ayaa la dagaal gashay, kooxdaasoo kaiirun fara badan, oo famaa wahanuu dabeed may daciifin oo may baqanin kooxdaasi ama culimadaasi may baqanin, limaa asaabahum liajli maa asaabahum, wixii haleelay dartii umay baqanin ee fii sabiili illaah Ilaahay dartii u haleele ugu dhacay, yacnii kaa daraaddii umay baqanin. Wamaa dacufuu umanay daciifinoo umay taag daraynin, wama stakaanuu iskumanay dullayn cadowgoodii iyo colkoodii. Wallaahu allana yuxibu waxa uu jecel yahay alsaabiriina kuwa sabra. Alla waxau yihi: wamaa kaana ma ahaanin qowlahum, hadalkoodu kuwaa ma ahaanin, ilaa an qaaluu ay ilaa qowluhum, odhaahday yidhaahdeen mooyaane wax kalaba ma ahaanin. Waa xasri, waa la xasrinaya. Wamaa kaana ma ahaanin qowlahum hadalkoodu ilaa an qaaluu ay ilaa qowluhum, odhaahday yidhaahdeen mooyaane wax kalaba ma ahaanin. Maxay yidhaahdeen? Rabbanaa Rabbigayow ikfir noo dhaaf lanaa annaka dunuubanaa dembiyadayada noo dhaaf, iyo wa israafanaa xadgudubkayaga fii amrinaa arrinkayga dhexdiisa aanu ku xadgudubnay noo dhaaf, oo wathabbit sug aqdaamanaa lugahayagana sug, oo wansurnaa nooga hiili cala alqowmi qolada alkaafiriina ee gaalada ah. Ilaahay waa ka aqbalay. Oo fa aataahum allah dabeed Ilaahay waxa uu siiyey hawaaba addunyaa, adduunyada abaalmarinteedii oo guushii iyo khaniimadii ay qaateen ah, iyo wa xusna hawaabi alaakhira, aakhira abaalkeedii wanaagsanaa oo ah jannaday galeen iyo wejiga Rabbi ee ay arkeen. Wallaahu allana yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa samafala.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintiiyey, in tutiicuu, haddaad adeecdaan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, yaruduukum, waxay idin celin doonaan, calaa acqaabikum, cidhbihiinay dib idinka celin doonaan oo riddo iyo gaalnimo ayay idin geyaysiin doonaan. Oo fatanqalibuu, dabeed waxaad noqon doontaan oo gadoomi doontaan khaasiriina, idinkoo khasaaray ama nafihiinna khasaareeyey. Mucadde iyo laazim labadaba waa laga macneeyaa. Allah waxau ihi bal kaba kaalay taasoo waa idraabe. Allaahu alleh mawlaakum, gargaarihiinna weeyi, oo wahwa alleh khayru nnaasiriina, kuwa wax u gargaara kaw khayrka badan weeyi. Sanulqi, waxaanu ku tuuri doonaabaa Allaahu yidhi, fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyadooda, kafaruu, gaaloobay, alrucba, argagax baanu qalbigooda ku tuuri doonaa. Oo maxaanu ugu tuuraynaa? Bimaa ashrakuu, ay bisababi ishraakihim, shirki yeelidda ay shirki yeeleen sababteeda ayaanu argagaxa ugu ridaynaa. Billaahi, Ilaahay ay u shariik yeeleen, maa shay ay la wadaajiyeen Alleh, shaygaasoo lam yunazil, aanu ku soo dejin, huwa Rabbi bihi shayga sultaanan, wax daliiloo xujo ah. Shirki yeelidda Ilaahay ay ugu shariik yeeleen waxaan daliil lahayn darteed ayaanu rucbi ugu tuuraynaa. Allah waxau ihi wama'waahum, hoygooduna wuxuu ahaaday annaaru, naarta Jahannama, wa bi'sa, waxa xumaadoo baas lahaaday, mahwa aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah hoygooda ay gelayaanna waxa u xumaaday, hiya ay annaaru, naarta Jahannama, waalmaqsuusu bidami annaaru oo hiya ah. Haadihi alaayaat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay altaxdiiru min taacati alkaafiriin wa wujuubi itikhaadi illaahi mawlan wa caaqibatu alkaafiriin. Waxaa laynooga digay gaala in la adeeco oo waxay inoo yeedhinayaan ama ay ka warramayaan la rumaystoo la yeelo la dabagalo, iyo inay waajib tahay Ilaahay gargaaro in laga yeesho iyo naasir, isagaa guul iyo gargaarba ay gacantiisa ku jirtahay. Waxaa kaloo laynoo sheegay wa caaqibatu alkaafiriin, gaalada cidhibtooda dambe, wa ma'waahum annaar wa bi'sa mahwa aldaalimiin. Waxaa kaloo aayadda ku sugan fii hadihi alaaya ishcaarun biana taacata alkaafiriin qad tu'addii ila aridda. Waxa layna dareensiiyo laynoo tilmaamay in gaalada in la ateecaa ay qofka u sababi karto riddo iyo gaalnimo. Oo Alla maxaa uu yidhi? In tutiicu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum. Waa hadafka iyo halkay u socdaan inay ku gaalaysiiyaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tatabica millatahum. Halkay u socdaan waa halkaa. Marka taacatu lkaafiriin haddii layska ilaalin waayo waxay sababi kartaa ridda. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan bayaanu qaacidat ana man alaba annasra min gayri illaah adallahu Allah. Qaacidada ah guusha haddii laga raadiyo cidaan Alla ahayn guuldaraa dhacasoo Ilaahay waa dulaynayaa dadka. Waa sida maanta dhacda, cidaan Alla ahayn haddii wanaag laga raadiyo dulli baa dhacaya. Waayo Alla waxau ihi bal illaahu mawlaakum. Waa maxay muraadkeedu markii laynoo diiday taacata alkaafiriin? Ilaahay wuxuu ogayay qaar fara badan inay odhanayaan ma awood baanu leenahay, gaalkaana soo gelaya, waana la soo weerari, dhibaataa nagu dhacaysa, waxaasaa lagu calacalay oo lagu cataabaya. Muxuu Ilaahay ku jawaabay? Bal illaahu mawlaakum, waxba idin yeeli maayaan. Haddaa mu'miniin dhaba noqotaan Allah idiin hiilinaya oo idiin gargaaraya. Marka gargaaruhu waa Alleh, wa huwa khayru nnaasiriin. Laakiin maanta guuldarrada dhacday sababteedu waxa weeye dee markii gaal wax laga doonay ee isaga darajo la mooday ayaa guuldarra ay dhacday. Maa lam yunazil bihi sultaanan, kullu shirkin billaah laysa lahu sultaan. Shirki kastoo Ilaahay lala wadaajiyo cid kale daliiliyo xujo ma leh. Oo maxaa loo yidhi haddaa maa lam yunazil bihi sultaanan? Ilan shirki suldaan lihiba ma jire, waa libayaani alwaaqic. Waxaa la sii caddeeyey un waa sifa kaashifa oo shirkiga xaalkiisa iyo waaqiciisu sida uu yahay mar walba, oo mar walba shirki waa maa lam yunazil bihi sultaanan, daliil ma leh. Marka waa la sii kashfiyey uuna waa la sii caddeeyey uune ixtiraas kuma jiro.
Oo ma aha macnuhu dee shirki xujalaa jira, ma aha sidaa macnuhu. Alla waxau ihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintii, in tutiicuu haddaa ateecdaan aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yaruduukum, waxay idiin celinayaan, calaa acqaabikum, cidhbihiinna ayay dib idinku celinayaan. Oo macnaha waa gaaloobaysaan oo raadkiinaa dib u qaadaysaan weeyi. Oo fatanqalibuu, dabeed waxaad noqonaysaan khaasiriina xaala atiin kuwa khasaaray ama nafahooda khasaareeyey. Marka waxaa la tilmaamayaa dee waxyaabaha ka dhalan kara inay ridda ka mid tahay haddaana la kaa badbaadin. Alla waxau ihi: bal illaahu mawlaakum. Haddaad odhan lahayd gaal baan ka baqanayaa, bal kaba kaale arrinkaasi, allaahu alle mawlaakum gargaarihiinna weeyi, oo isaga haddaa ka weli yeelataan isagaa idin hiilinaya. Gaal haddaa ka weli yeelataanna garabkiinna wuu ka baxaya, waanad guuldarraysanaysaan. Wa huwa allana khayru nnaasiriina, kuwa waxay weeyaan gargaara ka u khayr ka badan weeyi. Bale allaahu alle mawlaakum gargaarihiinna weeyi, wa huwa alle khayru nnaasiriina, kuwa gargaara ka u khayrka badan weeyi. Sanulqi, waxaanu ku tuuri doonaabaa alla uu yidhi, fii quluubi aladiina kafaruu rucba. Arrintaasi wakhtigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa way jirtay, oo rasuulku waxa uu yidhi: nusirtu birucbi masiirata shahri, waxaa la iigu gargaaray argagax in gaalada la geliyo bil in loo socdo markaan usii jiray ee aan halkaasii marayo, intaanan gaadhinba ayaa argagax qalbigooda la geliyaa. Marka muuminiintu hadday hagaagaan rucbigaa Ilaahay waa ugu gargaarayaa oo gaalada argagax baa lagu tuurayaa. Sanulqi, waxaanu ku tuuraynaabaa alla uu yidhi, fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyadooda, kafaruu gaaloobay, alrucba, argagax baanu ku tuuranaabaa alla uu yidhi. Bimaa ashrakuu, ay bimaa ashrakuu billaah, ay bisababi ishraakihim billaah, wadaajinta alle ay la wadaajiyeenay ugu shariik yeeleen sababteeda ayaanu argagax qalbigooda u gelinaynaa. Maa shayna ay ugu shariik yeeleen alleh, kaasoo lam yunazil alla aanu kusoo dejin bihi shayga sultaanan wa xujaye daliil a midna. Wa ma'waahum, hoygooduna annaaru, naarta jahannama weeyi. Wa bi'sa, waxa xumaatay, mahwa aalimiina, kuwa daalimiinta hoygoodana waxa u xumaatay, hiya naarta jahannama, walciyaadu billaah. Waalmaqsuusu bidami waa hiya ay innaaru. Allah waxau ihi: walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih. Walaqad lawallaahi qad sadaqakum allah, Ilaahay waa idiin rumeeyey wuxuu wacdahu, yaboohiis iyo ballanqaadkiisii, ballanqaadkuu guusha idiin ballanqaaday Ilaahay waa idinka dhabeeyey. Id wakhtigii ayuu alla idiin rumeeyey guushuu idiin ballanqaaday, taxusuunahum, gaalada aad miyir tirayseen ee dareenka ka dilayseen. Alxis waa in dareenka laga dilo qofka oo dee miyirkuba uu ka tago, waxaana loo jeedaa un qatligii, oo miyirtirku dee waa markaa laynayseen ee birta waxa weeyaan aad ka asasheen ama dhegta aad dhiigga u darteen. Walaqad sadaqakum allah, Ilaahay waa idiin rumeeyey, wacdahu, ballantiisi uu idiin ballanqaaday guusha iyo gargaarka Ilaahay waa idiin rumeeyey. Id wakti ayuu alla idiin rumeeyey, taxusuunahum, aad miyir tirayseen ama aad laynayseen gaalada, taxusuunahum, gaalada aad laynayseen, biidnih, ay biidni illaah, Ilaahay idankiisana aad ku laynayseen, waa biidnihi sharci waalqadari, ogolaanshihiisa qadar iyo kiisa sharci labadaba. Oo sharcanna wuxuu idiin amray dee inaad gaalada laysaan, waqaatilu aladiina yuqaatiluunakum. Qadaranna Ilaahay wuxuu qadaray dee inaad laysaan. Marka qadaran wa sharcanba Ilaahay waa idiin idmay. Xataa idaa fashiltum, markii aad baqateen ee fulayowdeen, oo watanaasactum, aada isku khilaafteen, fil amri, amarkii nebigu idin siiyey, oo wacasaytum, aada caasideen amarkii Nebi Muxamed, min bacdi maa araakum, intuu alla idin tusay kadib, maa tuxibuuna, waxaad jeclaydeen oo guusha ah, guushaad jeclaydeen markaad gaadheen kadib, markii aad caasideen nebiga, hee manacakum nasrah. Jawaabka idaada halkaa u soo qadar. Jalaalaynku wuxuu qadarayaa manacakum nasrahu, waa jawaabkii. Markaasuu Ilaahay guushii uu idin siiyey idinkala noqday oo idinka ceshaday, ila idinkaa dambaabay. Minkum waxaa idinka midaba alla uu yidhi Man yuriidu dunya, mid adduunyo doonaya. Wa minkum waxaa idinka mid ahaaday man yuriidu alaakhira, mid aakhiro doonaya. Ibnu Mascuud waxau yidhi: wallaahi maa kuntu adunnu ana min asaxaabati man yuriidu dunya xataa nazalat hadihi alaaya. Weligay ma moodeyn saxaabada inuu ka mid yahay axad adduunyo doonaya ilaa aayaddani ay soo degtay, minkum wa minkum. Alla waxau ihi: uma sarafakum, dabeed Ilaahay waa idinka celiyo, uu idinka leexiyey haddaa muuminiintii tihiin. Canhum, gaalada xaggoodiiba waa idinka leexiyey oo dee dhabarkaa u jeediseenoo waa yaacdeen. Waayo liyabtaliyakum, si uu idiin imtixaamo ayuu idinka leexiyey. Walaqad lawallaahi qad cafaa, dhab ahaan Ilaahay waa u cafiyey, cankum idinka, dembigaa dembaabteen Ilaahay waa idinka daadiyo, waa idinka cafiyey. Alcibratu bikamaali nihaaya laa binaqsi albidaaya. Waxaa la qiimaynayaa maaha nuqsaanta hore ee waa kamaalka dambe. Ha dembaabaan, Ilaahayse waa ka daadiyo, waa ka cafiyey. Wallaahu allana duu fadlin, abaal iyo galladkii u saaxiiba weeyi ee cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda gallad weyn ku leh. Galladaana waxaa ka mid ah walaqad cafaa cankum, inuu dembigii idinka dhaafay. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan bayaanu sababi haziimati almuslimiina fii Uxud wa ana macsiyatahum lirasuuli illaah hiya asababu fii dalik. Aayaadkan Ilaahay wuxuu ku caddeeyey sababtii muslimiintu Uxud u jabeen inay ahayd macsiyaday rasuulka caasiyeen darteed. Oo sidaynu habeenkii horeba soo tilmaannay, iminkana si guud aynu u ishaarayno, rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii ciidanka uu safayey, waid qadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal, markii qolo walba goobtay ka dagaalgelaysa uu dejinayey, ciidan 50 nin ah oo Cabdilaahi bnu Jubayr uu mas-uul u yahay ayuu buurta yar ee la yidhaha Jabal Rumaad, waa buur yar oo buurtan Uxud ka sokaysa oo halka shuhadaa Uxud waxa weeyaan ku beegan oo u dhow. Buurtaa yar ee Jabal Rumaad ayaa 50-kaa nin ee Cabdilaahi bnu Jubayr uu haysto mas-uulka uu yahay ayuu halkaa rasuulku saaray. Wuxuu yidhi: idinku halkaa taagnaadoo ha ka dhaqaaqina, haddaanu guulaysanno iyo haddaanu guuldarraysanno midna halkaa ha ka zuulina, halkaa ku sugnaada si aan halkaa looga soo dhicinoo anna looga dhabarjabin. Dabeed macrakadii baa bilaabantay. Macrakadii markay bilaabantay, nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii guushiiyo gacantii sare way heleen. Oo waa halka Alla uu leeyahay: walaqad sadaqakum allaahu wacdah id taxusuunahum biidnih. Markaa hore guusha muslimiinta gaadhay. Dabadeed raggii buurta la saaray ee waxa weeyaan rumaadda ahaa ee Cabdullaahi ibnu Jubayr uu mas-uulka u ahaa, rag ka mid ah ayaa yidhi: war gaaladii jabtay oo la guulaysaye, ragga aynu qaniimada la qaybsanay ina dhaadhiciya. Cabdullahi ibnu Jubayr wuxuu yidhi: waar ha dhaadhicina, waar amarkii nabiga ha khilaafina, waar rasuulku wuxuu yidhi halkaa ha ka dhaqaaqina eh ku sugnaada. Way diideenoo raggii waa soo dhaadhaceen, tobaneeyo nin ayaa Cabdullahi ibnu Jubayr ku hadhay, intii kale buurta waa ka dhaadhaceen. Mar alla markay buurtii ka dhaadhaceen, Khaalid ibnu Waliid oo wakhtigaa aan weli soo islaamin oo waxa weeyaan ciidankii fardooleyd ee gaalada fursaanta wata ayaa bartii buurtii yarayd ka soo dhacay, 10-kii ninna soo jiiday. Dee muslimiintii waxay ku war heleenuun xagga dambe iyadoo laga laynayo dhabarjabin, xagga dambe weerar lagaga soo qaaday. Dabeed muslimiintii waa yaaceen in badan oo ka mid ihi. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la tilmaamaa 12 saxaabi ayaaba ku hadhay, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ashjacu nnaas, dadka ka ugu geesisan. Weligii dagaal la galay halkuu istaagay kama dhaqaaqin mana cararin, waayo Ilaahay waxa uu siiyey iimaan iyo sabir iyo geesinimo aan la sifayn karin. Oo saxaabadu waxay odhan jireen: kaayaga noogu geesisani waa ka nebiga u dhow ee agtiisa jooga, geesigu waa ka nebiga ag jooga, ka kale meelaha dambuu istaagi jiray. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma dhaqaaqin isagu. Marka calaa kullin, mar alla markii arrintaasi dhacday, waa ta Alla uu sheegaye, Alla uu yidhi: xataa idaa fashiltum wa tanaasactum fi lamri, waa amarkuu yidhi halkaa ka soo dhaqaaqina, war jooga iyo joogi mayno, wa casaytum, waa markay ka soo dhaadhaceen, min bacdi maa araakum maa tuxibuun, waa guushii hore ay u gaadheen, dee manacakum nasra, Ilaahay guushii dib buu idinkala noqday iyadoo laydinku ciqaabayo dembigaa aa gasheen darteed. Marka waa darsi ilaa qiyaamaha lagu cibro qaadanayo oo ina tusinaya dembiga in lagu jabo, daacadana lagu guulaysto. Marka muslimiinta maantu waxaa jabka iyo hoogga Iyo halaagga hantida uga dhigay waa dembiga iyo macaasida ay amarka rasuulka khilaafayaan. Saxaabadii rasuulka hal amaroy khilaafeen haddii lagu ciqaabay, maxaad u malaynaysaan xaalkeenna maanta sidaynu nahay? Waa xaal aad iyo aada u culus oo aan laga warrami karin. Aayaadkan waxaa ku sugan bayaanu fadli illaahi cala almu'miniin, wa min dalika annahu cafaa canhum. Ilaahay wuxuu caddeeyey gallad weyn mu'miniinta inuu ku leeyahay. Galladaana waxaa ka mid ah dee inuu cafiyey. Walaqad cafaa cankum ayaa Allahu yidhi subxaanah. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa nidaamka islaamka iyo dariiqa diinta ka mid ma aha in dunuubta la hadoodilo oo la hoosaasiyo oo la qariyo oo qofka loo muujiyo isagoo macaasi ku jira inaanu waxbaba ku jirin, oo la yidhaahdo khayr baad ku sugantee soco, waad wanaagsan tahay, oo loo madax salaaxo. Haddii cid loo xil qarinayo oo dunuubta waxa weeyaan laysu suuba salaaxayo, dee raggii rag ahaayee khayru nnaas, ummadda makhluuqaadka ugu mudnaa ayaa loo qarin lahaa. Ilaahay waxau ihi minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Halkaa waxaa laga qaadanayaa ruuxu haddii uu dembaabo, dee dembiga waa inaan loo qarina, loo sheego. Wixii xunna waa in lagu radiyo oo lagu celiyo oon laga aamusin. Dadka qaar baa laga yaabaa inay is idhaahdaan in wax la radiyo oo laga hadlo oo laysku qabsadaaba u arkayo wax xun, laakiin wixii xun in laysku radiyo o laysku celiyaa waa manhaj rabbaaniya oo qur'aaniya oo diinteenna sal ku leh. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Allah waxau ihi walaqad sadaqakum allah, ilaahay dhab ahaantii waa idiin rumeeyey wacdahu, ballanqaadkiisii guusha uu idiin ballanqaaday ilaahay waa idiin rumeeyey. Id wakti ayuu alla idiin rumeeyey taxusuunahum, aad gaalada laynayseen ama aad miyir tirayseen oo dareenka ka dilayseen, waa layntii uun. Biidnihi ay biidni illaah, ilaahay oggolaanshihiisa sharciga ah iyo oggolaanshihiisa qadarigaana aad ku laynayseen. Xataa idaa fashiltum, markii aad baqateen ee fulayowdeen oo watanaasactum, aad isku khilaafteen fi lamri, amarkii nebiga sala allahu calayhi wasalam aad isku khilaafteen, oo wacasaytum, aad caasideen amarkuu rasuulku idin siiyey, min bacdi maa araakum, intuu ilaahay idin tusay dabadeed, maa tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin oo guushii ah. Intaa dabadeed markay taasi dhacday hee ayaa manacakum nasrah, ilaahay guushiisii idiin diidoo idinka manciyey. Minkum waxaa idinka mid ahaaday man mid yuriidu doonaya addunyaa, adduunyo, waa kuwii qaniimada aynu soo qaybsanna lahaa ee buurta ka dhaadhacay. Wa minkum waxaa idinka mid ahaa man mid yuriidu doonaya alaakhirata, aakhiro, waa kuwii buurta ku sugnaaday ilaa intii laga dilayey Cabdilaahi bnu Jubayr iyo raggii ku hadhay. Alla waxau ihi uma sarafakum, intaasi markay dhacday, uma sarafakum, dabeed ilaahay waa idinka leexiyey oo macnaha waa idinka celiyey canhum, xaggii gaalada, gaalada xaggeediiba waa laydinka soo leexiyey oo dhabarkaa u jeediseenoo waa yaacdeen, ilain jab baa dhacay. Maxaa sidaasi u dhacday? Liyabtaliyakum, si alla idin imtixaamo. Walaqad cafaa cankum, walaqad la wallaahi qad cafaa, dhab ahaan buu ilaahay u cafiyey cankum idinka, oo xagga hore haddaa ka qaldanteen nihaayadii dambe ayaa kamaal iyo wanaag ku dhammaatay. Wallaahu allana duu fadlin, gallad iyo nicmo kii u saaxiiba weeyi, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda kii gallad iyo abaal kule weeyaan rabbi. Wallahu aclam.